Waa Afrikada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Suways iyo Su'aalaha oo toddobaad walba aad ka daawan doontaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay Suways Gacayte. Barnaamijka inta uu socdo waxaa ku daawan doontaan barnaamij u badan arrimaha bulshada, entertainment, maxay ahayd, su'aalo la xiriira diini, su'aalaha dhaqankeena Soomaaliyeed, maxay ahayd, sidoo kale dhallinyarada ay fikir ka guuxayso, hal abuurka leh, sheekooyinka iyo waxyaalo badan oo muhiim u ah bulshada. Haddaba hadda waxaan idin dhex geynayaa bulshada magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, oo aan la dhex qaadi doono mikrofoonka, kuwaasoo aan weydiin doono su'aalo ay markaasi ka jawaabi doonaan. Haddaba ila socda. Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Suways iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabaya intaan su'aasha u gudagelin.
Barnaamijka waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Maxamed Nuur. Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka. De waana soo dhaweynaya in barnaamij badan oo noocaasa la qabto.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waxaad sheegtaa magaalada uusan meydna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin.
Maakhira inadeer.
Maxaad dhihi lahayd adigu?
Aakhir weeyaan leeyahay magaaladaas.
Diyaar baa ahay. Waxaa la Askari Maxamed Siciid.
Waxaan ku weydiinayaa su'aasha ah: sheeg magaalada uu meydna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin. Meydna kuma dhinto, daqiiqna laguma shiido.
Midna kuma dhinto, daqiiqna laguma shiido. Garan maayo, wallahi garan maayo.
Abshir Jaamac Cumar waa lamacaan.
Su'aasha inaan ku weydiino diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad.
Okay, sheeg magaalada meydna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin.
Waryaa ilaa dee barxadda Garowe waan u malaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Muuse.
Diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino?
Aa, diyaar baa u ahay.
Okay, ku soo dhawow barnaamijka Suways iyo Su'aalaha. Waxaa sheegtaa magaalada uu meydna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin.
Magaalada uu meydna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin. Magaalada waxaa u malinayaa Maka.
Axmed Nuur, Axmed Nuur Maxamed Muuse.
Okay, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Ready, ready, soo tuur.
Okay, sheeg magaalada maydna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin.
Yaa?
Magaalada maydna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin.
Waa Eyl.
I don't even know. Weligay ma maqal. Ma maqal, ma maqal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaala, magacaygu waa Mustafa Cabdulaahi. Su'aashana diyaar baan u ahay.
Okay, aad baad u mahadsantahay. Waxaa sheegtaa magaalada uusan maydna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin.
Walaala, horta su'aasha waa su'aalaa moodisay in dadku u fahmi laayihiin, laakiin waxay aniga ila tahay dee meyd maba dhintaba, dee meyd waaba meyd. Dee magaalo aan daqiiq lagu shiidinna inay jidheyle ma ahan. Meydna dee horuu meyd u ahayo, dhimasho laga sugumayo.
Cabdifataax Xaashi Diriye.
Okay, su'aashan ku weydiinayo waxa weeye: sheeg magaalada uusan maydna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin.
Waa Afrikada. Afrika waa adigu waa dhanka iyo Afrikan, Kenya xaggeeda meelaha.
Isku day wanaagsan, waa kaaga mahadcelinaya, laakiin su'aasha ma aadan garan.
Magacaygu waa Cabdikhayr Daahir Khaliif. Barnaamijkan waa ku dhowahay. Su'aashana waa isku dayaa ka jawaabaya hadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su'aasha ah: sheeg magaalada maydna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin.
Daqiiqna laguma shiido.
Maydna kuma dhinto.
Maydna kuma dhintaba. Te waa aakhira dee, adduunkana garan may ti malaha waa aakhira.
Aad baad u mahadsan tahay.
Meelaa cidlo ku dhiman waa aakhirada.
Ma aadan garan su-aasha, laakiin waa kaaga mahad celinaynaa inaad maaragtay aad isku daydid. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Suways iyo Su'aalaha oo maanta aan mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka magaalada Garoowe. Su-aashaas oo ahayd su-aal harxiraala ah, islamarkaasna maskax u baahanayd, mana jirto ilaa hadda cid si rasmiya uga jawaabtay. Su-aashaas waxay ahayd, haddaan idinku celiyo, sheeg magaalada aan daqiiqda lagu shiidin islamarkaasna meydku ku dhiman. Su-aashu waxay ahayd, sheeg magaalada meydkuna ku dhiman, daqiiqna lagu shiidin. Su-aasha waxaan kale oo fursad mar kale siinayaa dadka na daawanaya. Idinku weli fursad baad haysataan, waa ka jawaabi kartaan. Si uu barnaamijku idiin soo gaaro, gambaleelka ku dhufo, sheergaree, islamarkaasna commentiga wixii talo iyo tusaalaha noogu soo, maxay ahayd, noogu soo qor.